Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Etoobiya oo sheegtay in dadkeedii ugu badnaa lagu gebagabeeyey Garoowe. Dagaal keenay saddex dhimasho oo ka dhacay inta ka dhahla Cegaag iyo Qorlugud. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo heshiisyo mariya taagle la qaydinaya Imaaraadka Carabta. Wixii qaxoontay ku dhaqnaa Maraykanka horaadkooda lagu jiibsaday. Ciidamada dalka Suudaan oo deegaano horle kala wareegay RSF. Ingiriiska oo ku foogan sidii Laascaanood looga sii dayn lahaa xidharyaasha ku qabiran. Puntland oo daadguraynaysa xabashidii ka ceelaysay deegaamadeeda. Xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiga oo ismarmarinaya gacmo masaabiir leh iyo weliba cadho iyo dhirif laga muujiyey qorshaha Dhoohan Taraam ee Suryo Cururuqo. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu jahaynaya. Kusoo dhawaada barnaamijkeen.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay rabadaanta soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kalaa: ka soo qaadista garoonka diyaaradaha, dejinta hudheelada, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda inta aad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo rabadaantan qiimo dhibis lagugu sameeyey ku cumraysiga ah waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Xogaha nagaga soo diinaya gudaha dalka Maraykanka ayaa sheegaya in la haldhabsanayo, isla jeerkaasna la midhamidhaysanayo dhammaanba wixii dad ka soo booday amase ka soo dusay muska kala sooca dalalka Maraykanka iyo Mexico. Xukuumadda la weliyo ninka dhuranka badan ee Donald Trump ayaa lasoo tabinaya inay raad gurayso, sidoo kalena ay ku daba jirto dhammaanba dadkii ooda soo jabsaday ee waageniga ku ahaa dalkaasi. Waxaalaha ayaa tibaaxaya in ilaa hadda cudha lagu soo dhegay, sidoo kalena taabka lagu dhigay dad kor u dhaafaya 5000 oo qof oo madax madow, kuwaasoo shookiyada loo handaabiyey. Xogaha ayaa intaasii raacinaya inay dadku guryaha dhabacanayaan, isla jeerkaasna ay soo kortegi waayeen, maadaama oo ay ka baqa qabaan in laba dible loo figeeyo amaba lagu tigtigo geed qudhaanjale. Dheega kale, dowladda Maraykanka ayaa dalalka carreeda ku wargelisay inay ka soo doontaan baadidan iyo haawaydan dalkeeda soo gashay, gaar ahaan kuwaan xeerka haysan. Duulka Soomaali Maxamed ayaa lasoo warinaya inay ka mid yihiin qolyahan raadkooda lagu jiibsaday ee wadnaha barta ku haya, kuwaasoo ka baqa qaba in loo soo faduumiyo sida tan iyo halkii ay kasoo jalbaasiyeen. Haddii aynu jeedaalino qaaradda Afrika, iyaguna xogaha nagaga soo garmuusaya duleedada dalka Suudaan ayaa tibaaxaya inay ciidanka dalkaasi taabka ku dhigeen magaalada Baxri oo ka mid ahayd meelihii la welin jiray qolyaha ballaagada ah ee RSF. Ciidamadan ayaa lasoo tebinaya inay lib ku geeraarahayaan, maadaama oo ay hadda isugu toosan tahay tiyo ay jaanta wadheen duulkii uu horboodi jiray ninka hamuunka ee Maxamed Xamdaan Doogle. Xoogaga la weliyo ninka shaarubaha miiqa Cabdifataax Al Burhaan ayaa lagu soo warramaya inay hadda la soo baxeen tab iyo xeelad la yaab leh oo aan waayahan loo soo joogin, taas oo ay hayn kari waayeen fallaagada RSF. Ciidankan ayaa la damuuninayaa inay taageero ballaadhan ka heleen dhallinyarada gurboodka iyo ragga xoogga ama hal naaskeed gaadha ee ku dhaqan dalka Suudaan, kuwaas oo u muujiyey taageero aad u ballaadhan oo ay la garab istaageen ciidamada qalabka sida ee dalka Suudaan. Iyaguna wararka ka soo baxaya dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kulamo foolka foola la leeyahay madaxweynta iyo qorweynta burka u tuurta reeraha Jeesaska Midoobay. Wararka ayaa tibaaxaya inay ka wada hadleen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo maraweynta Carbeed dhowr ambo oo isbarkan ama isu tusan, kuwaas oo kala arrimaha dhaqaalaha, arrimaha sii xoojinta xidhiirka labada geyi, wax wada qabsiga, ismiskaansiga, isku tiirsanaanta, isku socodka, iska warhaynta, isubadawadaynta iyo weliba isxog waraysiga joogtada ah ee Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Sida la sheegay, suqoorlaabyada ah uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halkaasi kula yeeshay qolyaha hor qubaaxiya Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamaya inay u socdaan si habsami leh oo hanaan leh oo horusocod leh oo haybad leh oo hagaajin leh oo himilo leh oo horseed leh oo koobsi leh oo higil leh oo hiigsi leh oo hantutuurays leh. Isaguna la taliyaha madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ugu malgaban ceelka Teybey iyo inta hayse oo dagalkiisa wax ku soo girgiray ayaa gabala ka caddeeyay inay si qurux badan u socdaan kulamada dhex maraya madaxweynaha iyo weliba madaxweynta isu taga Imaaraadka Carabta. Wuxuu tilmaamay inay labada dhinac sii wadi doonaan ama ruqa qaadi doonaan, isla jeerkaasna gadowyada qaban doonaan sidii meel habboon loo dhigi lahaa waxa socda ama laga wada hadlayo. Wuxuu damuuniyey inay ilaa hadda arrimuhu si qaayo badan u susumayaan, isla jeerkaas ay dhinacyadu si wacan wax isla meel dhigeen. Dhinaca kale, waxaa laga qooraansanayay baraha bulshada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo muutamuutaynaya xero ciidan oo ku taala dalkaasi Imaaraadka Carabta, isagoo milicsanaya ama dheehanaya meesiyada hubka ee kala halkaasi toonsanaa.
Wararka dheeraadka ah ee aanu ka helayno sida tan iyo Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya inay dalkaasi dhankan iyo Somaliland usoo rari doonaan markab milyan, kaasoo laga soo calayn doono hub iyo saano taag iyo marleh, islamarkaana la guryo keeni doono dheegan iyo Somaliland. Sidoo kalena Jamhuuriyadda Somaliland laga amaamudi doono sidii ciidamada qaranka Somaliland loogu tababari lahaa hubkan iyo saanadan laxooska ee ay tayadeedu aadka u sarayso. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ogolaaday inuu kor u qaado xidhiidhka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, isla jeerkaasna la dhalan rogo ismiskaasi dhinaca istiraatiijiyadda oo dhammaystiran. Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta ayaa la sheegaya inay kor u qaadi doonaan waabtooda doonyaqaad ee ugu furan ceelka Hargeysa, iyagoo u bedeli doona derkad buuxda ama wax afka qalaad ugu dhaho safaarad buuxda. Waxaa la qorshaynayaa in saddex garoon diyaaradeed oo waaweyn laga hirgeliyo magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Burco si loo xoojiyo isku xidhnaanta gobollada Somaliland. Waxaa la sheegayaa in la horraan qaadi doono dhabahan garaarac ama waxaa loo yaqaano tareenka, taasoo lagu binayn doono taanooyin dhan 3 milyuun oo waraaqa Maraykaana, iyadoo looga golleeyahay in la isku xidho Itoobiya iyo Somaliland si halkaasi looga soo daabulo demashka ay reeraha xabuushadu jeel qabaan ee ay kala soo degi doonaan habada Berbera. Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabtu waxa ay carbin iyo tababar taaran doonaan 15,000 oo askari oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaana duulka bilaysta yidhi iyo welibana hay-adda xuuraanka iyo dabagalka dalka, iyada oo la howlgelin doono saldhig ciidan oo dhaca xeebaha Somaliland, kaas oo ay wada maamuli doonaan Imaaraadka iyo Somaliland. Iyana waxaa laga horbeydhay 11 heshiis oo labada geesooda iyo shan isafgarad oo ka ologole iskabarka Hargeysa iyo Addis Ababa, tiyo dawaada lagu kala duugtay horumarinta dhinacyada farataagtaaga, nabadgelyada, sahayda, bangiyada, beeraha iyo weliba isdhaafsiga dhaqanka. Go'aanadan ayaa warjireetada waxaa lala wadaagi doonaa dharaarta beriya oo ay bishu tahay 30-ka kalgeesha Janaayo 2025. In la wadi jirayba waxaa la qaadaa dhigaya sida ay xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ugu dhaqaaqday horumarro la taaban karo oo daaran hadal yar iyo hawl badan.
Wixii difaaca Somaliland waxyeello ku ah waxay u haystaan amar cad, iyo wixii ciidanka SSB waxyeello ama nabadgeliyo ku ugu yimaada waxay ku gelayaan ciidanka G36 bilaa shuruud, waanay ku amran yihin. Waxaanan idiin sheegayaa, Somaliland annagoo difaacayna dalka iyo qaranka iyo midnimada Somaliland, ciidanka G36 inay difaaca qaranka ka qayb qaataan meel kastoo ay joogaan, waanay ku amran yihin ciidamada qaranka iyo ciidamada G36 iyo SSB intuba. Wixii nabadgelyada Somaliland waxyeello ku ah isku mid bay ka yihin. Halkanna waxaanu ka sheegaynaa inaan laga caban ciidanka G36 iyo qaranka Somaliland. Nabadgelyo haddii la waayo, nabadgelyada waa la jecliyey, waanay wacantay. Marka hore iyo marka dambeba anagu nabadgelyada waa ku baaqayna. Haddii la waayo, Buqdharkayn uu dagaal ka socdo, amar bay ku qabaan ciidanka G36 inay tagaan bilaa shuruudda ku galaan.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka deg deg ah ee laga helayo inta ka dhacle deegaamada Ceegaag iyo Qorlugud ayaa sheegaya inuu agahaasi ka dhacay dagaal kooban kadib markii ay idibka isgeliyeen duul geerjeeryaalo badan oo ka soo jeeda labada dhinac ee Huwanta iyo beelaha Solomadow. Waxaa la sheegayaa inay duulka Huwan la yidhi oo maalmahan bahalo iyo idala goodi wareegayay islamarkaana dhacaya ay isku dayeen inay laanta ku duugaan awr buubaal ah oo majaa daaqaysay. Waxaa la sheegayaa inuu dagaal koobani ka helimaasay agahaasi, kaasoo soo waldaamiyey inay ka agugda saddex nin oo ku ah iyada oosha Majeerteen, kuwaas oo ka mid ah qolyihii duulaanka soo qaaday. Gaadiid dagaal iyo gurmad deg deg ah ayaa ku soo qulqulaya bogcodihii la isku gacan geliyey, iyadoo meydadkiina ay qaateen duulkaasi. Barbarka kale waxaa iyana la geliyey gaar hore iyo heegan dambe ciidamada madaniga ee ku sugan ama cakaala deegaanka Buqdharkayn. Laba dharaarood ka hor ayay ahayd markii ay sidan oo kale duulka Huwan la yidhi ay weeraro gaada ugu soo ekeeyeen agaha Buqdharkayn, taasoo soo duduucday inuu gaadhi tignika ay xagga kale iska rogo, halkaasi oo uu ku qudhbaxay hal askari iyo weliba dhaawaca laba kale.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guulayay qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay.
Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka fayskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.